Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa qof kasta oo muuqaalkaygani soo gaari doono, masabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Waxaan ku duubanaa tix la idhaahda Caroog. Tixdan waxay ka warramaysaa waayaha ballaadhan ee dalka ku waxay ka hadlaysaa wax ummadda, dalka iyo dadka iyo da'yartaba wadana. Markaynu sidaa leenahay, waxaynu u jeednaa baaq shacab ayay xoojinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan maxaa looga jeedaa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa dad kala duwan oo kala da'yar oo da'yihii naga horreeyaya oo saddex jiila ayaa saddexda jiilba waxa mustaqbalkoodii ciideeyey odayaal 70 jiraa iyo 80 jiraa. Markuu arrinkii xumaaday, iyagoo aan afkaar iyo araar iyo qalin midna aan ku dayin inay ku toosiyaan, ayay dagaal cad qaadeen. Mustaqbalkoodii waxa uu ku dhacay saddexdaa jiilba meel madow. Maanta oo aynu joogno 2020, ilama qumana ilamana aha in jiilka nool afkaartooda iyo waxay mudan yihiin lagu cuno. Weli waxaad tihiin da'yar dalka u soo koraysa. Dhallinyarada maanta nool iyagaa dalka leh, iyagaa u xooga, iyagaa u xoola ah, iyagaa u xikmada. Marka waxaynu doonaynaa dhallinyaradu iyadoo isku duuban baaqeeda iyo doonisteeda in la tixgeliyo. Waxaa kaleynu sheegaynaa codka dhallinyaradu inaanu ahayn kii qoriga ahaa ee uu maanta yahay mid qalina, uu yahay mid afkaara, uu yahay mid cilmiya, uu yahay mid dalka dhisaya, ee aanu ahayn mid dalka duminaya, ee aanu ahayn mid xisbi u adeegaya, ee aanu ahayn mid muxaafid u adeegaya, mid mucaarid u adeegaya, uu yahay mid dadka guud ee ummadda u adeegaya. Xaqna way u leeyihiin dhallinyaradu in ay ka hadlaan wixii aayahooda ay hadba u arkaan. Waan bogaadinayaa, waan taageerayaa. Maansaduna wuxuunbay ka hadlaysaa intaa iyo wixii la halmaala oo ah 18-ka Mey, 26-ka Juun iyo sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan jecelahay inaanan maansada dhexdeeda sharaxaad ku bixin, sababtoo ah waxaynu nahay dad Soomaaliyo wada hal abuura. Marka maansada waxaa la dhahdaa Caroog, waxaanay taageeraysaa baaq shacab, waxaanay xoojinaysaa aragtiyahaas baaq shacab ee saliimka. Maansadu waxay ku bilaabantay: maalmahan cajiibka ah, dharaarahan culayska ah, cudurradan dilaaga ah, dawarsigan cusaybka ah, caqligani daciifka ah, garashadan ciniinka ah, caqligani daciifka ah, garashadan ciniinka ah, carcartiyo durbaanadan hadba geeso cararka, runta camalka sheekadan beenku caalaqaynta ah, adduunyadan cawaanka ah, caasi waalideynka ah, adduunyadan cawaanka ah, caasi waalideynka ah, xaka cararka maalmahan cidla magan siyaabka ah, kala caymad noolahan isku ciidmili'ida ah, waa kala caymad noolahan isku ciida ah, waa calaamad ruux ogi magan gala casiiskee. Cilmili'i jamaalow, cilmili'i jamaalow, waa ta nolosha caynkana cuud taranso doontee. Beesheenna caydha ah raggii loo cumaamaday caynaankii lumiyee, ceeb maahee guulkii talow ceelka yaa u tegey ama ceelalyow maqan? Waa su'aal cindigu rabay inuu kugu casuumee. Sidii caado laga dhigay qarni rubuc ciyaartii xuska mayda loo cugay, habka calanka loo lulo inaan ciidda loo rabin, cindigaa tuhmaayee, cajabadu maxay tahay? Cimri waa la dhiman jiray, cimri waa la dhiman jiray, marna waa la curan jiray. Cadadka u dhaxeeyana hadduu caafimaad jiro caruus baa la geli jiray. Calafkana Allaa qoray, nabaddana rabbaa cuga, hadba caynkay noqotana isagaa cilmiga wada. Waxse saaka caamada cashar looga dhigayaa, waan idiin cadibannee, idinkuna cabiidsama. Ninka yara cargaagtama ama diida caynkee keenada ka caagana, si uun loo colaadsaa, si uun loo colaadsana bulshaday ku cari. Waxse laysku wada cunay ama ciidda loo galay cadligiyo sinaantee, in cadkaaga lagu dhaco Cali baa ku xiga maya, caqligiisa xaa yidhi. Anna caynka maansada heestaydan curadkaa waxaan caynka ugu labay waa caroogga tabashada, carcara waa caroogga tabashada. Heestaydan curadkaa waxaan caynka ugu labay waa caroogga tabashada. Carcaraafka maalmahan ciroolaha jalkiisii qarannimada lagu cunay waxa igala ciil badan caydiga Waxa igala ciil badan inta caydi baahida la cadiban haraadkee heesaha cusaybka ah caqligooda lagu xaday. Cibro taa waxaa dheer, cibro taa wax sii dheer, cidaamka iyo meytida isha laagta cobasha leh, cisho noolba boholaha kuwa calabsanaayee caqligoodu taa faray. Tay caayayeenbaa nabsigii u ciidmoo dulmigay ka carareen mid ka sii dulmigay ka carareen mid ka sii cadibanbaa ciqaab looga dhigayo. Caafimaadku waa lacag, biyahaan cabbaynana cuud baan ka bixinnaa, cilmigaa u mudanoo way nagu cashuuraan. Meel lagu ciyaariyo carruuruhu ma laha hoy afkaar ay ku curiyaan, hobolladu ma cariyaan hibadooda caastee. Cumar dhuulayaal badan noloshaa ku ciishoo, Cumar dhuulayaal badan noloshaa ku ciirtoo cidla'aan dalkaa baday. Culimmada dhankoodii iyaga caynka laga waa. In cadaalad loo simo dalkii loo cumaamaday, in cadaalad loo simo dalkii calanka loo sudhay, hadba kii u culusee caynaanka sidaba caamiyo cuqaaliba haybagu ciyaaraan. Inta kalese waa cadow, waa cawaan garaad daran, cuqdad bay ku sheegaan iyo maanka caamada. Anna camal wareerkani kuma hele cisiyo sharaf, habeen cawda kuma lado anoo farax caweeyee, marka aan carraababa ciil baan isduuba. Sida loo cawaansaday ee dalkayga loo cunay, kolkan caam u eegana murugaan cadhooda. Waxa igala sii culus caqli xumada maatida lagu carab jalqinayee cayd iyo baroorta leh. Sida loo cadiban yahay haddii aad caddaysana, curdin baynu weli nahay, curdin baynu weli nahay kuwa lagu cabsiiyaa cudur kuu arkaayoo ceebtaada falanqayn. Yaba waa cibaaree caynkaa darka u galay, anigoon canaan wadin haddii waa cajaa'ibe aan caddaaladay dhaho, kuwa madaxdu ciishoo xaqoodii la cunayaa ani ii cadhoonoo waxaan mudanayaa cay iyo ciriqa ree hebel. Caanaha hortooda cuqaal lagu biyeeyaa cimri tegayba, caanaha hortooda cuqaal lagu biyeeyaa cimri tegay ka sheegee, aniguna codkaygii haddaan idhi maceebba masiirkayga culayga ah ha caddaada saan rabo, bal inuu la yahay cayn cabbaaraan u eege. Cirro baaqatoo ray lagu ciirsan jirinbaa lagu yidhi cawee tali. Sida loo cumaamaday isagooy la culus tahay ayuu yidhi codkiisii colka wadhaf ma lagu dayay. Weedhaa cajiibka ah, weedhaa cajiibka ah camalkeeda goortaas lagu muday cisiyo guul. Balse waa cibaaree caqligii sidaa yidhi hoggaan looma coganine ceshay xoolihiisii. Anna cadadka sheekada anigoon ku qorin ciil, waxaa ila carfoonayd ninkii maalin ciidmaba inaan caaqil laga dhigin. Anna cadadka sheekada anigoon ku qorin ciil, waxaa ila carfoonayd ninkii maalin ciidmaba inaan caaqil laga dhigin. Mid kaloo ka culustaa, mid kaloo ka culustaa haddaan kuugu celiyana, cir hilaacay oon di'in xareed kama cabtida garo, dowladnimona taan curan dadku caana kama dhamo. Sicantuuga jiilaal camba, sicantuuga jiilaal camba inuu can kala bido lagu sheegay ciwaankee, inaan midina dheef cunin, inaan midina dheef cunin oo cunuhu laasimay waxay isugu cartamayaan calooshoo quraa garan. Dadna ruuxa culimo ah ama camal abwaana i calool fahmaayo isagooni caasiin caawadan wax jiran gara, caawadan wax jira garan, murtiduna la noqon curad. Ci waraabe laga sheeg caana waan jeclaa beri dameer curatay jeeraan candhadeeda laga helin. Anna waan jeclaa calan intaan tuugta loo culin, anna waan jeclaa calan intaan tuugta loo culin, dabadeedna loo caban een ciirsi laga dayin. Balse weli caduursaga codka yeedhay uma dhicin, mana garan rag culusoo weli caafimaad lihi Inay ciidda joogaan oo samir cod iyo guluf cayn kastaba awoodaan. Cadar roob xagaayeed ceelkaama baajo, ceeryaama biyo ma leh, carruurtuna ogaatee. Aniguna caroog siman haddii aan cadliga idhi, codka baxay ma dhiilaa, warka cadi ma furuqba. Waxba yaan carcoorine, heestaydan caynka ah, runu camalla badanta ah, hamigarasho cariska ah, cadho iyo lurbiiska ah, nin cadiban u farajka ah, casharkii qulubta ah, badh kalena u Caynaba, xaqa ugu caddaanta ah, siyaasiga colkiisa ah, beenawaas cartiisa ah, danyaraha u ciidda ah, saboolkana u cuudka ah, sinaantana u calanka ah, carooggiisa maanta ah. Waxaan caawa kaga baxay: ama carar amaba soco, ama qaba cirkoo farax, ama ciil la hoga meel, ama caytan weligaa, codka shacabku waa mide guul wade, guul wade, guul wada u dhima ceeb. Codka shacabku waa mide guul wada u dhima ceeb.